Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Etoobiya. Waxaa kaloo aan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a kooxda TPLF oo indhawaalaba hub uruursi ka waday deegaankooda ayaa war murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay ka khalqashay dowladda dalkaasi Etoobiya ka soo saartay magaalada Maqale ee caasimada dalkaasi aan idhaahde ama caasimada deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan dagaal jilbaha laysu aastay oo ay isku hufkiyeen waa qowmiyadaan idhaahdee Soomaalida iyo weliba nimanka dhulballaarsiga doonaya waa Oromade ayaa ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn Qollaji. Waxaana la tilmaamayaa in lagu jebiyey waa nimanka lagu magacaabo Oromada oo aan u naqaana inta badan inay yihiin lookisida. Waxaa daawadayaal la tilmaamayaa in halkaasi looga furtay qoryo aad u fara badan oo darandoorrogo u dhacaya, weliba maxaabiis fara badan oo loo soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladan ayay dadka siyaasadda ka faallooda ku tilmaamayaan mid khatar ku ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida haddii aan laga difaacin qowmiyadda Oromada ee doonaysa dhulballaarsiga. Dhanka iyo Somaliland haddaan u gurguurano, waxaa la tilmaamayaa wasiirka maaliyadda oo sheegay in dhaqaalihii maamulka Somaliland gebi ahaanba uu gaadhay meel aan laga soo qaban karin, xilli meesha lagu magacaabo Oog uu dagaal xoogan ka dhacay, kuwaasi oo u dhexeeya jeegaanta dhexdeeda waa maamulka Somaliland dhexdiisa ee ciidamo la kala safan ayaana la tilmaamaya inuu halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Reer Khaatumo ayaa laftigooda u dabaaldegaya sida ay maamulkoodu ugu taabaqaaday aan idhaahday deegaanadaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaadhay dalka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Jabuuti ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Koonfurta Soomaaliya kooxihii ka dhurdadhurdayn jiray waa kooxaha inta badan kharibka ku hayay muddo ka badan 15 sane ayaa la tilmaamayaa in deegaano ka mid a cagta lagu mariyay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey laftigooda waa aad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa ila falanqayn doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya, waa Doctor Shide, iyo weliba suldaanka guud aan idhaahday ee laftigiisu ka faallooda koonfurta iyo weliba waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa istuudiyaha igu weheliya. Balse daawadayaal, sida caadada inoo ahaydba waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo weliba dagaalka si adag uga curtay aan idhaahdee magaalada iyo magaalada Baabili meel aan sidaa uga fogeyn iyo weliba xeryaha Qolaji ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno xaaladda qallafsan ee soo wajahday aan idhaahdee dagaaladan qallafsan ee hadda ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, dib baynu ugu soo noqon doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaynu marka hore ka hadallo bal nimankii TPLF oo hub uruursi ku jiray. Haddana waxaa kaloo ay wadaan in ay bayaan soo saareen oo ay dowladdii aan idhaahdee ra-iisul wasaare u hanjabayaan. Xaggee wax marhayaan?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xoogaga TPLF waayadii ugu dambeysayba kulan xasaasi ah ayay yeelanayeen xisbiga iyo golaha dhexaba guud ahaanba. Markuu xisbiga Barwaaqo meesha iyo u holeelay Naasireed, ayaguna waxay iskugu yimaadeen hool ku yaala magaalada Makale.
Ila waa xisbi ballaaran laftigooda.
Ayaguna Xisbi ballaaran oo dee BB la tartamaya ba. Waa xisbiga keli ee BB la tirsada waaye ama maarata jawaabta celiye waaye, hadal celinta ku sameeya xogagan BB ku sameeya waaye. Shirweyne qaran bay qabsadeen ayaguna. Markuu xisbigaas shirweyne qaran qabsadeen, qudhigoodu taageer xisbiyada ka raadsanayaan oo dowlad deegaanada inay ku samaystaan ay rabaan xiniyooda fulay. TPLF usbuucan oo dhan kulan baa u socday. Maanta warmurtiyada waxay soo saareen toddoba qodoba oo ay kaga hadlayeen heshiiska ayaga dowladda Etoobiya dhex maray. Horta heshiiskan waxay sheegeen inuu ka mid ahaa qodob xuquuqul insaanka loogaga hadlayay oo ahaa inay hay-adda xuquuqul insaanka ee maaragtay komishinka xuquuqul insaanka dalka Etoobiya in ay gobolka Tigray ay ka howlgasho, ay si madax banaan u shaqeyso, kadibna ay hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay u gudbiso. Dhowaan waxaa gudbiyey jalwad, waxay gudbiyeen baaritaan ay sameeyeen komishinka xuquuqul insaanka dalka Etoobiya ee Qaramada Midoobay gudbiyeen. Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay Abiy Axmed inuu weli sii wada xasuuq iyo dil dalka Etoobiya kasii socda, dembigii gobolka Tigray ka dhacayna ay Qaramada Midoobay hayso iyo xasuuqa ka dhacay oo Etoobiya lagula xisaabtami doono. Marka Etoobiya waxay sheegtay inuu barnaamijka soo gabagaboobay oona hadda baaritaan dambe gobolkaas laga sameynayn. Marka TPLF waxay dhan way sameynayaan, dowladda waxay tiri kama sameynayaan baaritaan halkaas. Tigray waxay dhan way sameynayaan, halkaas waa las hadal dhaafay. Dara Tigray waxay dhaheen dowladda lix qodob bay dowladda ku eedeeyeen oo ay leeyihiin dowladdu waxay dhaheen shirkii ka dhacay Pretoria iyo kii Nairobi ka dhacay weli waa qabya dheheen. Annagu inaan dowladda ku biirro oo dowladda Etoobiya kamid noqono oon maaragtay siyaasadda iyo fagaarayaasha kasoo dhex muuqano waxaa ka horeeya bay dhaheen In ay dowladda Etoobiya ay fulisay heshiisyadii. Waxay dhaheen gobolka Wolqeyt annagu waxaan u diyaarsanaa inaan xoreyno, ciidamadii xoreyn lahaa ee maaragtay dhulka Tigray soo celin lahaa yaan u diyaarinay dheheen. Dowladda Etoobiya fariin waxay u direen hadday gobolkaasi gacantooda ku soo celin weydo oy dowladdu maalmaha soo socda ay jawaab ka bixin weydo, inay tallaabo aan la mahdin doonin ay qaadayaan. Horta qodobkaas xaggaas u dhigaan. Sidoo kale waxay dhaheen hadday dowladdu ay ka shaqeyn weydo qaxootiga Tigray ee qaxay ee Suudaan iyo gudaha dalka ku barakacay, haddii sida ugu dhaqsaha badan xuquuqdoodii iyo dhulkoodii la burburiyey iyo ayaga sidii dib loogu soo celin lahaa ay dowladda dhaqaalaha u bixin weydo, ayadana inay ka tashanayaan. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay inay ciidamadoodu ay u baahan yihiin qalab military inay dowladdu soo gaadhsiiso. Maxay qalab military gaadhsiin Etoobiya? Ma Tigray bay isku hubayn? Iskuma hubaynaysee, hubkay haystaan baa ka badan baa iyaga.
Waa saas.
Ha, iyagu qalab bay leeyihiin nasi, laakiin qalab nasi kama ahee, dee waa lasu jaakiraya meeshan, waa in hubkeen waaye aan kugu dila hadhowna, saas oo kaleeto waaye. Sidoo kale waxay sheegeen xooga gafaano inay dembiyo waaweyn ka geysteen gobolka Axmaarada, ay dad laayeen u dhashay qowmiyadda Tigray, taana in ayadana jawaab ka bixinayaan, ay kula xisaabtami doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen inuu militariga Etoobiya una isku dheelitirnayn, ayadana taasna waxay dhaheen waa ayadana go-aan baan ka gaadhaynaa. Marka waxaad moodaa Tigray iyo Abiy Axmed inay hadda mar kale ay isu dheel qaadeen ayaad moodaa, inkasta oo dagaalka Tigray iyo maaragtay iyo dowladda Etoobiya laga yaabo inuu mar kale qarxo, oo nimankana dee aan ahayn niman laga adkaado. Sidiisaba ninka haddii laga adkaado oo meel la saaro oo sidii doona laga yeelo oo loo soo magacaabo nin yes maanaha oo la dhaho waxaa samee, waxaa arkaba soo xir, waxaas dilo, wax laga adkaaday waay. Laakiin nimankii kula dagaalamay ee faraha iskaga gubateen ee guusha kaa sheegtay ayaa weli meesha jooga. Marka Abiy Axmed dheriga maxaa la dab ood si u kala korsaa loo kala qaadaa. Asaga hadda Tigray waxay doonaan ha ku hadaaqaan, waxay doonaan ha sheegaan, jawaab uma celinayo. Sababto tahay wuxuu yahay inuu hadda iskuma furi karo laba furmood, furan Axmaarada ku furan xisbiga Barwaaqa wakaa qiimeyntii u socotay waxba uu ka suurtageli waayay, oo dee wixii baaba dagaalkii baaba soo cuslaaday, baashu weji kale ayay yeelatay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya barnaamijyo badan baa kusoo fakaday oo sidii lamood waxuu noqon waayey, xaalad dalkaaba khalkhal gashay, amankan iyo siyaasad cusub iyo wadan nabad oo degan baa ama isku shaandhayn ama wax la sameeyaa. Qiimeyntii Aadan Faarax baa soo xidhay, Aadan Faaraxna guulo waaweyn ayuu ku tilmaamay. Marka gobolka Axmaaradana dagaalo culus baa ka socda oo Faana iyo dowladda Etoobiya dagaalada ugu kharaadha ayaa hadda soconaya. Dowladda Etoobiya duqeymo culus ayay fulinaysaa, isla caawadan ay fulinaysaa, oo goobo badan oo maaragtay ganacsi baa qiiqaya oo gantaallo ku hobteen, meelo ay xoogaga Faana joogin baa gantaallo ku hobteen. Marka dagaalka dalka Etoobiya aad iyo aad buu culus yahay, wax la saadaan karana maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaan rabaa bal Qolaji, dadku wayna dhageystaan mar walbaba xaaladda Qolaji bayna daneeyaan. Qolaji maxaa ugu dambeeyey iyo duulaankii Oromada ay ku doonayaan deegaano horle inay ku qabsadaan?
Qolajii 10-kii galabnimo weerar baa ka bilowday.
Haye.
Dagaal saddex jaha ayaa bilowday.
Haye.
Nimanka Oromada barnaamijka uu ka go-an yahay, barnaamijka inay dhul qabsadaana oo Soomaalida qaxiyaan uu ka go-an yahay. Inkastoo warkeena dambe qodob xasaasi ah oo dowladda deegaanka Soomaalida ay ku dhaqaaqda aan ku sheegi doono.
Warkeena dambe.
Ha, warkeena dambe.
Hadduu Ilaahay yidhaah.
Ha, qodob xasaasi oo xiise leh oo dadka Soomaaliyeedna si weyn u anfici doona aan ku sheegi Aan ku sheegi doono.
Farax gelin doona.
Laakiin dagaalkiibaa yaa dib soo laba qarxay. Nimanku 10-kii galabnimo ay dagaal saddex jiha soo qaadeen. Dhan qayb waxay ka soo qaadeen dhanka Likaale ayay weerar kaga soo qaadeen, dhanka Haradigidna ayadana weerar bay ka soo qaadeen, dhanka kaleo dhanka buurahana ayadana weerar bay ka soo qaadeen. Saddexda jiha waa laga hortago dee Soomaalidu dhufayska ku jira. Siisoo nin weerar ah oo maalin kasta soo diyaar soo ordaya dhufays baa loo galaa, soo baa dhabarka ama madaxa laga togtaa.
Waa saas.
Marka maalin kasta way jabaan, maalin kasta meyd iyo dhaawac bay ka cararaan, way ka tagaan. Soomaaliduna meydkoodii dhaawacoodii bay aastaa, halkay kusii sugtaa, way soo noqdaan, waxay ka tagaan baa laga reebaa, way soo laabtaan. Marka dagaalkani wuu socdaa. Maanta waxaa dad Soomaali ayaa xabad la dhaceen oo shan qof oo Soomaali ah oo rayid ah ayaa dhaawaceen oo ruux la arkay lowga ka togteen, xabad iskala dhaceen.
Xagee marayeen marka dadka?
Dadkaas jidka goy meel jidka oo laamiga isku xidha Baabili iyo Qoloji, halkaas meel dad Soomaaliya bahasha ku haleeshay. Marka intay qabteen bay halaal xabad ku dhufteen, naftana meena ka qaadan.
War ine dad iska raya.
Dadka rayid oo shan qof ah Bowdyada ka wada togteen.
Haye. Haye.
Waa ku xumeen, waa Soomaalida inay dhaawacaan bay rabaan.
Oo meesha ka bixiyaan.
Ah, Soomaalida wada dhaawacan bay rabaan nimanku. Hadda shan toddobadii beri ay soo weerareen ba maalin qof rayida dilin male.
Haye.
Maalin wiil 10 jir ay ku dhufteen xabad.
Haye.
Maalin kale oo gabadh yar oo 14 jiray dileen.
Laakiin haddii nimanku waa nin fiican, waxaa la xabadda kor unbay u ridaan dhadhadhadhaw.
Dee nimanka adaaba ku tilmaamay, logosida ku tilmaantay mogta, sida xabadda ma hooriyaan. Ninka Oromka markuu jilibka dhigo xabadda inuu nin ku ridayo ma uu xaqiijin karo.
Hay, uu iska rido un jihada.
Meesha horteeda bababababab markuu qori ka dhamaada dhabarka ma jeedin.
Hay.
Intay baashu dhacayso ama buur ha ahaato ama geedo dhexdooda ha ahaato, markay qabqabab dhahda baashu fi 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 bilaa jilibka nin walba meeshiisu dhigo, halkaa unbu ku afuufi.
Hay.
Xaggan wax ka soo dhacan waa deg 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 deg.
Hay.
Meesha Soomaalidu intay fadhiisato uu kolba hal xaba meesha ruux madax baa ka muuqda nayda ku hayo, ayagu waa deg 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 deg, 15 minute yay qiiqa boodhka kugu kicina. Soomaalida way u gaban marka si libaaxa maaragtay markay lodu soo socoto ku soo qulqulaysa uu dhabaca uu hadda burka cawska burka cawska ku gabadaa libaaxu, burka cawska dhabicin say u soo socoto soo socoto uu ka dhex boodaa.
Hay. U dhabacdo. Isku gabiyo. Soomaalidu waa libaaxee.
Oromada markii halka xabe ugu horreeya la dhex dhigo dam la siiyo, halkaas jilkooda dhigi, nin walba 30-ka qori ku jirto bixin. Intaasaa loo dhegeysan marka waa loo aamusa, hal xabada laguma soo ridayay. Waxay moodayaan inta ay fuufaan in leeg lagu afuufayo. Markuu arko qorigoon oo wax ka soo baxayaba jir, hal mar ay dhabarka wada jeedinayaan jagac.
Hay. Hey.
Laba laba, saddex saddex baa laga dilay marka oo dhabarka laga tago halka ku reebayaan fish.
Hey. Hey. Way carareen ba.
Haddana beri halka lagu sugi, burka cawska lagu sugi oo loogu sii gabanaya.
Hay.
Marka nimanka Oromada way quusan laayihiin. Barnaamijka wataana waa barnaamij aad u culus oo ka dhanaha Soomaalida. Soomaaliduna way ogsoon tahay, kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, Oromadu ha lasu daayaan, dowladda Itoobiya cadaalad samayso, ha lasu daayo dadkan, yaan la soo dhexgelin. Abiy Axmed iyuuna meeshan ciidamadiisa ku sugan Baabili ee fadhiisinka weyne militariga kule ee maalin kasta hubka soo siinaya ee haddana ciidamo militari lagu soo daraya intii dharka laga soo bedelo lee ka garab dagaalama, ha la joojiyo waxaas. Dadku waa Etoobiyaan, dhulku waa la wada leeyahay, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Diri dhabaad soo qaadateen, saa u soo socoteen baad ilaa Baabili qaadateen.
Laakiin
Baabili hadda maanta muuqaal ay Soomaalida ka soo qaadeen, waxay leedahay dhulkan waa guryihii Soomaalida bis, hal nin Oroma guri kule, haddana guri dad lay wada degiin ama maanta guryihii Soomaalida la wada degeen oo ay furihii qaateen. Ma fahantay? Sidii ay Diri Dhaba ay ugu samayn jireen Soomaalida, laba mid soo gal, ama gur ama guriga iga kiraysa dhihi jireen, ama gur ama guriga iga kirayso, oo guur oo guriga iskaga tag waan qaatay, ama iga kiree. Markuu kaa kireeyo beri kamaal kira kumuu siinayo. Waad u iman, waxaad leedahay gurigan kaa kireey kiraysiisi aaladii aabaha la kiri irida maalinta baan ku arki kule.
Aga.
Oromada waa saas, Diri Dhaba saas ku qaadatay mugti.
Hey. Hey.
Say u soo gelayaan ay lahaan guryaha naga kireeya, waa laga kireen. Marka laga kireeyo dib uguma soo noqonaysa, wuu bixinaya kiraba. Beri wuxuu kale anoo Oromada leeyahay guriga kiraysi, guriga dhulkan waa dhul Oromo ku leeyahay. War wax guri oon kaa kiraysta male, iridaa ka bax ku dhihi. Markaad meesha sharciga sa tagtaan asagaa loo saxiixi, isagaa la siinaya, wax walba ayagay siinayaan. Marka dadka Soomaalida Dirdhaba saasa laga soo raray, Baabilina ayaana saasa lagu qaatay.
Waa
Oo markay ay ciladii iyo khilaafkii dhibaatadii joogsan weyday ayaa waagaa ninkii joogay ee ina baalkii ama ina qalin lama kii madaxweynaha waqtiga Baabili bixi muha
Waxuu ahaa
jiirka qalin muxuu ahaa magaciisa?
waa kii dee ninkii Ciise dee.
Haa, kii baa bixiyey.
Ina Jibri maaha, Cabdi Jibriil.
Cabdi yaa bixiyey. Oo markii xaaladda dhimaan weyday hadda xaggee u socdaan? Qolaji horta waxay rabaan meeshan inay qaataan oo qaxootiga ay raraan. Qaxootiga waxay dhahaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida la kala geeyo, qolo walba gobolka uu reerkooda dego ha u guurto, annagaa rabnee oo aan qaadanay leeyihin.
Hay. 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 Hay.
Kadib soo soco Jigjiga kugu iman doonaan.
Waa saas.
Jigjiga markay yimaadaan waxay ku dhihi doonaan guriga kiree. Dadkeenu way cararayaan. Ayadoo waxaa arki dhagax bur loo soo didaya, arki dhagax bur la sii marayo.
Hay.
Marka barnaamijka Soomaalida waa inay si dhaba u wajahdo. Waqti adag baa lagu jiraa, waqti siyaasad lasku qabsada lama joogo, waqti las mucaarada lama joogo, dagaal baa socda. Dagaalkaas waa in loo midoobo.
Waxaa kaloo jira oo iyadana warkeena dambaynu ku daraynaa qodobka, isagana waa qodob xasaasi ah. Waataynu baahinay magaalada Qabridahar masaajidkii ee Cilmi Dheere ee albaabada laysugu dhuftay. Waxaaba la iisoo qoraba dad fara badan oo dowlad deegaanka jooga iisoo qoreen, iisoo sheegeen in masaajidkaasi keliya uusan ahaynba.
Masaajida dowlad deegaanka baa loo socdaa.
Masaajidkii Shilaabe ee weynaa ee kutubta lagu akhrin jiray noocaasoo kale ah albaabada laysugu dhuftay.
Ima dhaweyn kaasi.
Waxaa kaloo laysugu dhuftay asagana kuwo kale oo gobolka Doolo ku jira.
Doollo waa hore la qaatay iyada.
Marka waxaaba la tilmaamayaaba shub Qabri Dahar tuba waaba kii ugu dambeeyey.
Qabridahar meel waxay ahayd baa lalahaa odagan yaa meesha ka soo saara oo waayadoo dhan basaa loogu wareegeysanayay.
Haye. Haye.
Raq maaragtay meel yaalo libax ku fadhiyo, raq meel taalla oo libax ku fadhiyo, dhurwaa markuu yimaado muxuu sameeyaa?
He. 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 He.
Wuu dul weeraa, wuu waa wuu dhahaa, wuu dul weerayaa.
Aad.
Masaajidkan weligaa lagu wareegi jiray, 5 sano waa lagu wareegayay, haddaa loo soo daatay, hadda ayaa loo soo daatay.
Haye. Haye. Haye.
Masaajidii tuulooyinkii degmooyinkii gobollada kale waa hore la soo liqay.
Haye.
Marka meesha qorshe culus ayaa ka socda. Dowladda deegaanka Soomaalidana rag bay garab siinaysaa.
Haye. Haye.
Dowladda deegaanka Soomaalida qoriga waa inuu sinaato. Meesha aan Itoobiya ka farayna inay dagaalka ay dhexdhexaad ka noqoto, waa inay dowladda deegaanka Soomaalida siyaasadda diinta ku salaysan la isku haysto ee la siyaasad diinta la siyaasadinaya, waa inay dowladdu dhexdhexaad ka ahaato.
He. Mhm. Mhm.
Ma fahanta? Rag ways yaqaanaan cilmi iyo waxaa loo laaban xaqiiqda loo laabanaya. Dee nin walba waa wixii kitaabkiisa soo kala baxaya.
Hadda maya, nimankan intay dowladda futada la galeen iyo nimanka nidaamkan Cagjar ee nimankii kale furaha ka maroojinaya.
Dee taasi waxaa la rabaa qudhooda inay xiniyahooda fuulaan. Adaa ka fac weyn.
Haye.
Nin shalay yimid.
Ma haddii shalay ba yimaadana maxaa
Nin shalay yimid meesha kaa qaato, qudhigaada adaa isdaciifinaya. Meeshan 1000 sanaad haysatay. 1000 sana haddaad nin shalay yimid kaa qaato gurigaa ka hor.
Waa xumi wey.
Waa sida Ormadu ay leeyihiin ama naga kira ama ka tag. Marka masaajidka ama nagu soo wareeji ama waa lagu xiri waayo. Halkaasay maraysaa.
Haye.
Marka deegaanka wuxuu leeyahay deegaanka ducuu u baahan yahay.
Maya, duca uma baahnee.
Dagaal buu baahan yahay.
Duca uma baahna shidow.
Meel waxaa la yidhi ninay shantaada kaa reebay sharci kaama reebay Soomaalida dhahaa.
Duca uma baahnee. Nimankan masaajidii laga xidhxidhay, anigu waxaan leeyahay Maya, ayagaan eedaynayaa.
Ayagaad eedaynaysaa? Haye.
Intay isugu soo yimaadaan inay dhahaan maca Etoobiya waan ogeysiinaynaa oo wallahi hubka intaan qaadano.
Wallahi dagaal aan la mahadin doonin.
Ha, dagaal aan la mahadin doonin intaan hubka qaadano.
Dagaalka culimada.
Culimada ma aha. Dagaalkii dee waad garanaysaa wadaadada casriga.
Kala baxa.
Ha, kala wadaadada casriga.
Dagaalka kala baxa.
Ha.
Ay, aduu culimada diinta isku haysata. Dagaalka dhex maray.
Hadda may wadaadadii hore iyo
Soomaaliya tii Soomaaliya kharibtay baad noo soo wadaa markaas.
Maya.
Anoo laga heshiiyaan le baash
Maya, ha laga heshiiyaa lehe. Laakiin Maya, waxaan kuu soo wadaa.
Taa Soomaaliya noqotay saa noqoto. Meesha foomafirta isu bedeli.
Sultan, waxaan kuu soo wadaa. Meesha horta sideeda waxaa la yidhahdaa culimada casriga iyo culimadii horaa la dhahaa. Intaa looma dhaafo mogta.
Haye.
Nimanna waa nimanka casriga, culimada wadaadada casriga la dhahaa.
Culimo reer magaala.
Reer magaala dee.
Haye.
Iyo kuwii hore.
Reer magaala baan soo dhaweysan alif baxne baadiyaha ka soo baxne.
Maya dee ilbax.
Geedaha hoostooda ka soo Maxaa la wax la socda?
Hadda waxbaa la socda dee baasha mogta. Waxbaa la socda si wadaadadii hore loo sheegay.
Ama ilbax la socda. Nimanka waxaa la yidhi meeshay tagaanba barwaaqada iyo waxaa la yidhi lacagta iyo roobkaas la socdaa la yidhi.
Iyo waxay baasha dee haygu jabin baasha.
Bas kor ooga bax baash, kor ooga bax. Baash kor ooga bax.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka Faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa. Waxaa inoo soo socda qodobo ku saabsan Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa gaaray dalka Jabuuti. Haddaba qodobkan waynu ku bilaaban doonaa oo xogo muhiima ayaanu daawadayaal idinka hayna. Waxaana barnaamijka igu soo biiray oo stuudiya haatan igula sugan suldaanka. Qodobo kale oo maamulka Somaliland ku saabsan iyo weliba reer Khaatumana waynoo raaci doonaan. Haddii aan qodobka ku soconno, ninka lagu magacaabo Gooniyow, bal Saciid Cabdulaahi Deni waa markii ugu horreysay oo Jabuuti taga, soo maa?
Horta intaan anagu xasuusano waa markii ugu horreysay Jabuuti.
Waa sidaase.
Waana sax. Horta Saciid Cabdullaahi Deni caawa maqribnimada wuxuu ka degay magaalada Jabuuti.
Ko.
Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Wararku waxay sheegayaan marka in horta xog rasmi ah waa sababta u taga lagama hayo, laakiin waxyaabo kala duwanaa kasoo baxayo. Mid waxay leeyihiin Xasan Maxamuud iyo waxaa la dhexaadinaya Saciid Deni oo la rabaa in arrintan, maxaa la yidhahdaa, isheeg khilaafkooda soo jiitamaya sanad ku dhow in lasoo gabagabeeyo oo markaas la heshiisiiyo. Qolo kalena waxay leedahay Saciid Deni wuxuu meesha u tegey in SSC Khaatumo nimanka la yihahdo aqoonsigooda oo faraha kala baxo oo markaasi oo iska daayo.
Laga takhaluso.
Dowladduna ma aqoonsan doonto, Siciid Denina adiguna ha aqoonsanin, qof la hadli karo SSC Khaatumo ma jiro. Dhaqaalana qaado, iskaga aamus. Labadaas warar ayaa horta soo baxaysa sababta meesha u tagay, laakiin waan ka daba tegi doonaa, xiriira la samayn doonaa, war saxaafaduna waa kasoo bixi doonaa ilaa iyo berri, ilaa iyo berri dambe, insha Allah.
Kolley xogta rasmi ahna waa la heli doonaa.
Xogta rasmina waa heli doonaa baha, taas shaki la'aan waay. Laakiin dadka waxaa xoog badan oo aad u xoog badan in Xasan Maxamuud iyo la dhexaadinayo Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama ay kala fogaadeen. Arrinta ugu weyn oo laisku hayana waa deen cafinta Soomaaliya laga cafinayo deynta way dhowdahay. Marka Puntland waxay tiri waxba kama jiraan waaye, deen cafintaas waa in dib loo dhiga si looga heshiiyo. Marka sababta loogu haysto Puntland maxay deynta u cafinta u diidan tahay ee ugu soo horjeeda dadka isleeyihiin, laakiin Soomaaliya markii deynta laga cafiyo deyn ay soo qaadanaysaa, deyntaas soo qaadanaysa dowladda federaalka soo maraysa, taasaa la isku haystaa marka. Marka meesha laga dagaalamayo Lacagtaas dambe oo lasoo qaadanayo waay.
waa lacagtaa dambe. Waa gartay.
Sababta deynta dhan waa laga cafiyey. Marka laga cafiyey waxaa loo ogolyahay billions dollar Soomaaliya inay qaadato oo adduunka ay ka qaadato, World Bank ay ka qaadato. Marka mar walba waxaa lasoo marsiinaa Xasan Maxamuud dhaqaalahaas. Marka Xasan Sheekhna dee shabaabkii iyo barnaamij arrimihiis kale uu isticmaal rabaa, maamul goboleedna dhaqaale la gaarsiin doonaa. Siciidana hadda 7 bilood lasoo dhaafay dhaqaalihii oo la siin jiray dowladdu may siin, way xaniban yihiin. Ilaa dhowr iyo toban milyan oo dollar ayaa akoonka dowladda ku jirta oo Puntland laga xanibay.
Oo oon la sii daynin.
Oo lasii deynin. Waagi Farmaajona saasoo kalea loo xanibay. Siciidina marka soo taagana waa asaga, mar walba qoladii timaado ku taagan yahay. Marka waa arki doonaa xogaha rasmiga kasoo baxana halkan ayaan kula wadaagi doonaa shacabka.
Waa gartay. Haddaan Somaliland aan bal dul tagno, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Somaliland horta waxyaaba badan ugu dambeeyay. Horta markaan eegno xalay dagaalka magaalada Oog, dagaal aad u qaraadha ka dhacay. Waxaa isku dhacay jeegaanta. Marka hore waxaa la jiray Garxajis ah, waxaa leesa aa la laayay, jeegaantaa leesaa la jiray. Xal waxaa isku dhacay Habar Jecel iyo Habar Awal.
Ko, labadooda jeegaanta la isku dhahaa.
Labadoo jeegaanta la isku dhahaa. Wiil Habar Jecla iyo wiil oo maxaa la yidhahdaa Habar Awal ah oo sheekaysanaya murmay. Markay murmaanna way kala sakadeen, xabaday isku rideen, mid baa dhaawacmay. Markay dhaawacmay, kii dhaawacmay qoladii ka socotay ayaa timid, weeraray qaadeen.
Toddobay ka takhalusay oo qoladii kale ah.
Oo dileenba.
Haa.
Haye.
Maxaa la dhahay, toddoba kalena way dhaawacantay meeshii. Marka waxay noqotay barakey male, xaal dhan waa la isku lisayay. Marka dambe Nuux Taani iyo balaayo kale iyo waxdadaas oo dhex galay. Xabadii waa la joojiyey. Hadda waxaa la leeyahay toddoba dhaawaca iyo kii hore dhaawacmay sideed aa isbitaalka magaalada Oog taalo lagu daweynaya, isbitaal meel ay ka samaysteen Somaliland ay ka samaysatay oo gaar ah jirto, ciidamo loogu talagalay ayaa lagu daweynaya. Weli buuqan waa taagan yahay. Kale ciidamadana saas ay macnaha isku dagaaleen. Xaaladdu faraha ka baxday. Waagi hore Garxajis iyo waxaa is haystay iyo Jeegaanta, hadda Jeegaanta gudaheeda ka dhalataba. Marka waxaa u malaysaa in Somaliland mar mar ka dambeyso dhiiqa lagu halsii gelayso, haddii gudaha ahaan lahayd iyo haddii banaanka ahaan lahayd. Marka niman ayagu og isku dagaalaya oo toddoba iska dila, toddobana iska dhaawacay, sideed iska dhaawacay, inay maanta dhahaan waxaan weeraraynaa Laasacanood oo aan dib u qabsanaynaa oo Garow iyo Cadan tegaynaa, horta wax lala yaabo ah. Shacabka Soomaaliyeed aaday arrintaas ula yaaban yihiin. Marka iyaduna waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaas meesha ka dhacay. Weli waxaa jirto maxaa la qabqabsi iyo labada dhinac u dhexeeya, iyadoo Muuse Bixi amar bixiyey in qofka dambe xabad rida asagana la toogto. Arrintaas Muuse Bixi wixiisa dhan waa toogasho asaga. Waxa oo la yiraahdo ma jiraan isfaham iyo isku dhawaasho iyo dhexaadin ma yaqaanaba. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan aadaynaa Hargeysa. Suuqi weynaay maxaa la yidhaha Hargeysa, boosteejaha ku taale, boostejada Macalin Haaruun la dhihi jiray oo basasku ay ka bixi jireen, waa la iibiyey boostejada.
Yaa iibsaday?
Waa la kansalay. Muuse Bixi aa iibsaday.
Ko.
Waa la iibsaday 12 milyan.
Waa boostajadii dowladda.
Boostejada haa, caadiga ilaa waagi sidaad bar shaqeynayso, suuqa weyn irtiisa gaadiidka laga raaci jiray, Macalin Haruun ayaa la dhihi jiray. Dadkuna way yaqaana reer Hargeysa. Boostejadaas 12 milyan oo doolar laga bixiyey.
Waa oo kaasha.
Oo kaash ahaa.
Haye.
Waxaa laga gaday nin la yidhaahdo Maxamed, maxaa la yidhahdaa, Ow Saciid, oo ah ninka internetka Somaliland iska leh.
Waa garta.
Marka lacagtaas 12-ka milyan oo dollar oo la wareegay, dhulkiina waxaa la yidhi waxbuu ka dhiganayaa, ganacsiyo ayuu ka sameysanaya iyo dhismo iyo dabaqyo wax kale.
Ko.
Maalin dhaweytan waxaa Waa dhul aad u weyn.
Waa dhul aad u weyn. Haye.
Maalin dhaweytan waxaa la gaday garoonka kubadda cagta, waxaa laga gaday Omar, ninka soo saara malaaga kalluunka.
Waa garta.
Asagana 12 milyan laga siiyey.
Hadda meesha waa la xaraashtay.
Waa la xaraashada meesha. Muuse Bix waa sii socdaa, wuxuu arka sii marnaa.
Haye.
Hebel teg eelna reebaa maqli jira mugta.
Haye. Ayax tag baa la leeyahay.
Haa.
Haye.
Marka Muuse wuu tegay, eelna uu reebaya, sababtoo ah waa waxyaabaha guryaha danta guud in la gato qorshaha way ku jirtaa. Teeda kale waxaa hadlay wasiirka maaliyadda, wuxuu sheegay in Somaliland arrinteeda ay sagxadda taagan tahay. Somaliland waxay ku nool dhahaa laba arrin. Mid waxay ahaaday maxaa la yidhaha ganacsiga caadiga ah oo waxyaabaha kala goosho oo deked kasoo dego oo Wajaal iyo meel kasta ka gudbo oo maxaa la dowlad deegaanka aado, dhanka ACC aado, waxyaabahaas oo dhan. Midna waxay ahayn xoolaha nool. Marka wuxuu sheegay xoolaha nool weli way shaqeynayaan, waxa laakiin sagxadda taagan oo ganacsiga kale waa yiri. Ganacsiga localka ahna wuu dhamaaday, kii ACC aadi jiray wuu ka baxay meesha, kii aadi jiray dowlad deegaanka meesha wuu ka baxay. Marba haddii laysku dhacay, waa la kala shakiyey, waa la kala leexday. Arrintaa marka waxay keento dhahay in Somaliland dhaqaalaheeda oo hoos u dhacay, sagxadda uu taagan yahay. Marka Somaliland dee marba marka ka dambeyso waxyaabo la yaab leh ayaa kasoo baxay, ayadoo saas ay jirto, dhaqaale la'aantaas ay jirto, tabardaradaas ay jirto, oo maxaa la yidhahdaa ayagu dhexdooda isdagaalayaan. Haddana wuxuu ku leeyahay dowladda federal Soomaaliya lama hadlayno, Soomaaliya lama midoobeyno. Haddaan Soomaaliya la midoobin, maxaa haysato adiga horta meel ku yaal? Dekadii Berbera oo isku dhamaatay, DP World wixii soo dhaca DP World qaadato, wixii kale oo maxaa la yidhahdaa meesha yaalla ma jiraan. Ciidamada mushaar la'aana loo leeyahay, 200 askari oog taagan oo maxaa la dhahaa hub aan haysanin ay ku dagaalamaan oo meel iska taagan qoryahooda.
Rasaas ma haystaan, dawo ma haystaan.
Noloshii dhanba halkaasay maraysaa. Haddana wuxuu ku leeyahay annaga gooniisutaagan lagama hadli karo, maxaa la dhahaa, Soomaaliya lama hadlayno, waa inaan macarka aan saas ku kala joognaa. Haddii kale waxaan ka wada hadli karnaa qadiidaheena kale iyo xiriirkeena kale iyo sida annaga Somaliland u go'i lahayn ayaan ka wada hadlaynaa. Teeda kale wafdi ayay u direen Masar oo waxay dhahan urur goboleedka IGAD looga soo raadiyay aqoonsi.
Ma xilligan?
Ha, urur goboleedka IGAD ayaan aqoonsi ka rabnaa inay Somaliland aqoonsadaan, dal madax bannaan oo aqoonsadaan. Somaliland marka hadda maxaa u hara lagu aqoonsadaa? Waay Burco iyo Hargeysa iyo maxaa la yidhaha Berbera ma lagu aqoonsanaa? Ilaa meel kaloo harta ma leh, inta kale waa isku dhamaatay. Meel kale maanta la dhihi karo ma leh. Laascaanood way tagtay, Buuhoodle way tagtay, maxaa la yidhaha dhulkan reer Cergaaba ayaga gooni waaye, waa gooni budo gooni u tuman waaye, niman Warsangeli degan ma ogolo. Bohol meesha la yihahdo calanka SSC laga taagay maanta oo Somaliland gudaheeda, oo meesha maxaa la yihahdaa gobolka Sanaa ka tirsaneed. Saasaa loo kala yaacay. Gobolka Odol waa aragtay, Nimcaan Hilaac iyo Axmed Samatar waxay leeyihin waa goynaynaa, dhaqaalaan ku bixinaynaa oo Somaliland ka goynaynaa. Maxaa soo haray marka? Waxba soo ma haray. Sagxadda ayay taagan yihiin, dhaqaale la'aan iyo wax walba ay noqoto. Haddana wuxuu ku indhacadyahay Muuse Bixi inuu dagaalami doono, Somaliland inay soo kabsan doonto. Ganacsatadana waxaa lagu qasbayaa in mid kasta 2.5 milyan doolarka Mareykanka oo miiska soo saaro, haddii kale ganacsigiis la xiri doono.
Masar marka maxaaba ka jiraba de waa su-aale.
Ya, waxba ma jiraan dee.
Masar dee waxaa waye urur goboleedka IGAD ayaa halkaas kulan ku yeelan doono. Marka intaad tagtiin waxaa ka sheegtiin oo dowladda Masar la sii wadaagtiin in Somaliland aqoonsi loo raadiyo. Marka dee waxaa maqli jira nin daad qaaday xumbo cuskan mogta. Somaliland waxba ma hayso, marba mar Ingiriiska la aaday, baarlamaanka Ingiriiska fariisanayo, Somaliland waa la aqoonsan doonaa, kan wixii marba meel lala aaday hadda waa eber. Yoweri Museveni waatuu yidhi aqoonsi iyo kala go' wax la yidhaha Soomaaliya ma jiro, African ba midey rabnaa yidhi. Africa ayaa waxaan ka dhigi rabnaa hal baasboor inay qaataan. Mudan hadda kadib lagu soo daray adduunka ma jiro. South Sudan dhibka laga maray iyo dhaqaale la'aanta iyo baahida iyo kabid la kabay ee urur goboleedka IGAD kabayaan ayaa aan dareensannaho yidhi, iyo dhibaatadan ka marayno. Marka wuxuu yidhi wax dambe oo la kabayo, wax miisaaniyad dambe oo qof lagu bixinayo ma jirto, mana ogolaanayno yidhi waddan kaloo go'a. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Somaliland waa isku dhiiqatay. Muuse Biixina weli wuu indhacdeynaya, wuxuu leeyahay warsaan macquul maahine, marna Jabuuti ku ordaa, marna wuxuu leeyahay aqoonsiga rabaa.
Waan garanay ninka lagu magacaabo Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaynaan dul tagin koonfurta Soomaaliya, bal nimankii reer Khaatuma iyaga maxaa ugu dambeeyey?
Reer Khaatumo ayaga damaashaada ku jiraan, aroosyadooda, dib u dhiskooda magaalada maxaa Laascaanood aadaa loo dib dhisaya, waxbarashada waa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa goobihii maxaa yidhaha ganacsiga, meelihii madaafiicda ku dumay, hubkii iyo qaraxyadii weli laga aruurinaa. Inkastoo shalay wiil yar qarax ku qarxay ee labana ku dhaawacantay, midna ku dhinteen, haddana wixii weli waa la daba taagan yahay. Maxaa reer Dahar, dhalinyarada gabdhaha reer Dahar ayaa waxay soo gudbiyeen gaadiid wax lagu dhiso iyo kuwa wax lagu faago oo wax lagu qabto ay magaalada Laascaanood keeneen shalay. Marka magaalada waxaa umalaysaa in loo gurmanayo, dhaqdhaqaaq weyn oo ka jiro, Xijaara soo gaaray oo markaasi dadka maxaa la ka mid ah kasoo jeeda SSC khibrad ku biirinaya, booliiskii oo tababar u furaya, jiida hore oog ayuu booqday. Waxyaabahaas oo dhan waxaa SSC waxaa waaye nabad iyo neecaw ay markana xalay 6 saac habeenimo ayay shirayeen oo markaas ay ka wada hadlayeen waxqabadkooda, dhaqdhaqaaqooda, mustaqbalka wax horyaala ayay ka hadlayeen. Marka SSC waxay leeyihiin annagu waxaan noqonaynaa maamul goboleed lagu daysan doono Soomaali, markay noo imaadana wixii aan qabanay iyo wixii aan la imaan wayna weydiin doonaan. Marka waxaan sameynaynaa horumar aada u weyn, dhexdeena amnigaan suganaynaa, waxaan kaloo la dagaalamaynaa nimanka Somaliland haddii lacag nagu soo xadgudbaan, diyaar unahay inaan la dagaalamo, sababtoo ah dhulkeena iyo deegaankeena ayaan joognaa. Dadka naga qaxaya noo soo laabtay, qurba joogtii imaaday, dadka SSC kasoo jeeday oo meelo kala duwan iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya jiray ayaa yimid, kulli waa la isfahmay. Marka dad oo shumac u shidan yahay ayay noqdeen ree SSC. Somaliland marka waxay rabtaa shumacaas u shidan ree SSC inay damiso, ee mar walba dagaal iyo waxaan loo joogin ay kala dabooreyso meeraysato. Marka meel wanaagsan maraysa arrintaasi.
Koonfurta Soomaaliya haddaan dul tagno, dagaalada xay ku dambeeyeen, maxaa ugu dambeeyey?
Horta dagaalada ugu cuslaa waxay ka dhaceen meel yidhahdo Ciid Ciidka iyo Cali Fooldheere iyo Mahaday inta udhexeyso. Halkaas waa meel howd ah, waxaa isku bahaystay niman 300 oo Shabaab ah. Sidii loola dagaalamayay 100 waa laga dilay, 200 hadda meesha kusoo hartay oo qayb kamid a dhaawacay ay yihiin. Marka waddo ma haystaan, jidadka dhan waa laga xiray, dhanka Cali Fooldheere laga xiray, dhanka Ciidciidka laga xiray, dhanka Mahadayna waa laga xiray. Maanta marka meeshaas waxaa gaaray ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe, wuxuu geeyey xoolo oo loo qalayo maxaa la yihahdaa ciidamada halkaas ku dagaalamaya. Dagaal aad u qaraara dhacay. Shabaabka marka go'doon maadaama ay ku jiraan, waxay telefoonay dirsanayaan, waxay leeyihin ma isdhiibnaa, xaaladdu waa nagu adag tahay, saan wax yeelnaa. Nimankii ragga sare oo amiiradooda waxay leeyihin isdhiibina, meesha ku dhamaada, meesha ku dhamaada leeyihin labadiina boqolba, idinkoo jihaadayo dhinta intaad isku dhiibi leedahay murtidinta.
Ya. Waa jihaadkaasi, haye.
Ha, jihaadkaas waay. Marka ayagana waxay leeyihin warniyo hadda 100 waa naga tagtay, haddee labadana boqolna markaa u yaraato 20 30 waa naga dhaawace, saan ma sii ahaan karne, galaas biyona qofku ma shubaayo, reebaadiyihii dadka waana naceene, nimayo aan isdhiibno, dowladdu say rabto ayada ha naga yeesho, gacanta aan taagno, hubka waa naga sii dhamaanaya, meel wax nagula soo gurmaya ma jirto, diyaaradda wax nagulama keeni karo, meeshan waa meel hood ah, saan u dhuumanayno good ugu jirno, xaaladdu waa nagu xumaata, mar duqeyna ku socoto. Marka rafaad ayay nimanka ku jiraan. Marka waxaa kaloo jirto in Ceelbuur ayadana la qaban rabo oo ciidamada dowladda ayana loo diyaariyay, fasaxiina oo u dhamaaday oo hadda 20 bir fasax madaxweyne oo siiyey, madaxweyne waa soo laabtay, Dhusmarey ku sugan yahay. Arrinta marka waxay noqonaysaa guul ayay noqonaysaa. Maanta xataa waxaa laleeyahay galabnimadan waa la duqeeyey Shabaabka deegaanadan Shabeellaha dhex ku sugan, gabi ahaantood waa la duqeeyey, Shabaab fara badan halkaas ku dhintay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku soo wada duubo, waxay noqonaysaa maalmaha soo socdo la dagaalanka Shabaab ayaa toos u bilaaban doona.
Hadduu Ilaahay yidhahda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xubinteenni faaqidaa daymaha ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.